Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka kala diray howlwadeenada iyo gaadiidka ka howlgeli doona goobaha ay ka bilaabmayso diiwaangelinta kaadhbedelka iyo goobbedelka ee codbixiyayaasha gobolka Awdal. Diiwaangelinta ayaa bilaabmaysa maalinta beritaa, taasoo ay ka shaqayn doonaan howlwadeenadani 20 goobood oo ku yaala gobolka Awdal. Waxaana madashan lagu kala dirayay shaqaalahan iyo gaadiidkan goobjoogaha gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal.
Maanta waxaa halkan Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ka ambabaxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqaynayey arrimaha doorashooyinka, diiwaangelinta. 20-ka goobood oo kala noqonaya: degmada Saylac waxaa laga diiwaangelin doonaa afar goobood oo kale ah Saylac, Looyacaddo, Xariirad iyo Fiqi Aadan, 10-ka maalmood ee soo socda haddii la idhahdo beritoole laga bilaabo. Waana kaadh beddelkii oo ah muxuu ahaa qofkii muxuu ahaayey uu ka lumay iyo qofkii magaranaysaayay meel kale ka soo bedelanaya ama degmo doorasho ka soo bedelanaya. Degmada Lughaya waa saddex magaalo ama saddex xarumood ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la idhahdo, oo kale ah Geerisa iyo Lughayo caasimadii ah iyo degmada Garbadadar. Degmada Baki saddex qaybood ayay noqonaysaa iyaduna, waa Dilaa iyo Calixaydh iyo degmada Baki. Degmada Boorama waxa weeyaan shan dibadda ah iyo shan gudaha, waa 10 goobood. Shanta dibadda waxaa ka mid ah Boon, Qulijeed, Cunaqabad, Gorayo Cawl iyo Garbahaadley. Shanta guduhuna waxaan u qaybinay afarta waaxood ee afar ay ka kooban tahay degmadu caasimaddu guud ahaan, oo kale ah dugsiga Sheekh Axmed Salaam, dugsiga Sheekh Cali Joohar iyo dugsiga Ardaale, dugsiga Sheekh Cismaan. Afartaa iskuul ayaa la iska diiwaangelinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, mudane Cawaale Faarax Cilmi, oo isna hadalka qaatay.
Xad bay noo tahay inaan kala qayb qaadano oon hawshaa adag ee galayaan ee dusha u ridanayaan, Allah ku asturee, aan kala qayb qaadano. Annaka doorka nagaga aadan ayaan ka qaadanaynaa. Runtii waxaan farayaa degmooyinka dhammaan gobolka Awdal la shaqeeyaan komishinka iyo meelaha xuduudahana amnigana la ilaaliyo.
Mudane Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee Somaliland, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay diiwaangelintani.
Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ay inoo suurowday inaynu kala diro hawshii kaadhbedelka iyo goobbedelka, oo sidaa arkaysaan gaadiidkeedii iyo ciidankii iyo dhallinyaradii hawsha fulinaysayba ay dhammaan diyaar u yihiin. Gaadiidkana hadda la saari doono agabkii lagu shaqaynayey. Marka waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10-kaa casho ee uu socdo goobbedelka iyo kaadhbedelku in ay ka faa'iidaystaan oo ay ciddii kaadhku ka lumayna kaadhkeedii doonato, ciddii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay beddeshaan goobtoodii si ugu fududaado codku meesha ay ka codaynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin. Waxaanu runtii ku dardaaraynaa waxa weeyaan dadkeennu had iyo jeer dubbay wax u sii dhigtaano, waxay isdhahaan wakhtigaa dheer iyo 10-kaa casho iyo hadhow baad geli doontaa siday u leeyihiin ama hadhow baad doonan doontaa ayaa wakhtigu kaga dhacaa. Waxaanu leenahay qof waliba wakhtigaa uu joogo jaaniska haysto ee uu gaari karayo ha qaato kaadhkiisa cusub ama shahaadada cusub, kii bedelanayaana ha beddesho. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa haddeer dadka waxaa la siin doonaa shahaado ay ku codeeyaan, oo maadaama wakhtigu uu hadda gaaban yahay, dadka kaadhka loo bedelayo iyo kuwa goobta loo bedelayo lagama gaadhi karo in inta iminka laga qaado haddana dub kaadhadh loo soo daabaco oo dub looga howlgalo. Sidaa darteed waxaa la siinayaa shahaado u dhiganta kaadhkii oo ay ku codeeyaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.